بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 110aad وكتابkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu qasmi الsadaqaat, sadaqooyinka qaybintoodii kitaabkeedii weey. Saynu hore usoo tilmaannay, wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kusoo khatimay mucaamalaadkii qaybintan amwaasha guud la qaybinayo. Haniimadiiyo fai baan soo aragnay, imikana sadaqooyinkiibuu ka hadlay. Asadaqaadna waa jamcu sadaqa. Sadaqadana tacriifkeeda horeynu usoo marnay, markii hibada aynu ku jirnay ayaynu soo sheegnay sadaqada isilaax ahaan tacriifkeedu waxa uu yahay. Halkan laakiin waxaa loola jeedaa waa azakawaat alwaajibaat, waa zakooyinkii waajibka ahaa, haddii ay tahay zakaatulmaal iyo haddii ay tahay zakaatulbadan oo sadaqatulfitrigii ah, labaduba way soo gelayaan oo qaybaha halkan lagu tilmaami doono ayay soo gelayaan. Waana sida jamaahiirta culammadu ay qabto. Culammada maalikiyada ayaa arrinkaa iyagu jumhuurka ku khilaafsan oo yidhi zakaatulfitri masaakiinta iyo fuqarada oo keliya ayaa iskale ee lama laha qolooyinkani, iyagoo markaa ka qaadanaya farada rasul sadaqata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintii inay cunto u tahay. Jumhuurku laakiin waxay deliishanayaan inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ila aakhirihi, tanina sadaqa weeyi. Xadiidkuna waa makhraj alghaalib uu weeyaanoo sida badan marka la sadaqada yaale masaakiinta la sheega, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim oo kale weeyaan. Iyadoo saa tahay, laakiin haddana saan tilmaami doona insha allahu tacaala zakaatulfitrida madhabkeena laftiisa si ay rag muxaqiqiinihii sheegeen la diidi maayo zakaatulfitrida in cid kooban la siiyo, maadaama ay wax yar tahay in masaakiinta la iska siiyo ama fuqarada la siiyo la diidi maayo. Markaynu insha allahu tacaala fasalkeeda gaadhna ayaynu ka hadli. Wuxuu yidhi alfaqiiru, marka halkan muqadimo umuu samaynin, laakiin dee waxa inuu yidhaahdo azakaatu lihamaaniyati asnaaf, zakadu waxay u sugnaatay oo yacni iskale sideed sinfi. Deetana wahum: kow, alfaqiiru, ka koobaad waa faqiirkii. Marka mid walba tacriifkiisii iyaa la raacin doona. Wuxuu yihi man laa maala lahu, waa qofka aan maal lahayn, walaa kasba, camalna aan lahayn, yaqacu mowqican, meel kaga dhacaya, min xaajatihi, baahidiisa. Ayb, walaa yamnacu lfaqra, faqriga diidi maayo, maskanuhu, guriga uu degan yahay, wa hiyaabuhu, dharkiisu diidi maayaan, wa maaluhu lghaa'ibu, xoolihiisa maqanee, fii marxalatayni, laba markaa marxalo, masaafatulqasri iyo wax ka fog jiraa, inuu faqiir yahay diidi maayaan. Qofka faqiirkaa maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka aan waxba haysanin ama waxa uu haystaa aanu waxba ugu filaynoo wax la sheego aanu kaga dhacaynin xaajadiisa iyo baahidiisa. Marka sidaa la yidhaha, macnaheedii waxay noqonaysaa miskiinka inoo soo socda isagaa ka liita. Waxay ka eegeen liannahu ma'khuudun min alfaqri, alfaqiir yaziid alfaqiir, waa idinka garanaya raawigii wixii loogu bixiyey waxay ahayd liannahu usiiba fii faqaari dahrihi. Faqiir markaa sidiisa waa qofka dhabarka ka jabay. Marka hadduu qofku dhabarka ka jabayna xaaladiisu aad bay markaa u liidataa, oo faqaarkana laga keenay bay leeyihiin lafaha lafdhabarta ah. Marka mar hadday saa tahay, macnaheedu waxa weeye wax alla wuxuu haystaa ma jirto.
Ama wax wuu haystaa laakiin wax la sheego ma aha oo wax ugu filan. Waa sida markaa Imaam Shaafici iyo ama Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba say ku tagsan yihiin weeyaan. Qolyaha qaarkood baa ku intiqaaday Shaaficiyo, Maalikiyada iyo Xanafiyadiiyo waxay qabaan faqiirku isagaa dhaama miskiinka, aan sheegi doono. Qolooyin markaa luqawiyiina iyo ashcaar carabi iyo waxbay keeneen oo Asmaci iyo rag kale oo luqawiyiina ayaa waxa ay yidhahdeen faqiirku waa ka wax haysta laakiin wixiisu aanu ku fillayn. Ama alfaqiiru aladii kaanat xaluubatuhu wafqa alciyaali falam yutrak lahu sabadu, ayaa mid carabihi uu lahaa. Ama alfaqiiru aladii kaanat xaluubatuhu wafqa alciyaal, kii isagu faqiirka ahaa ee hasha uu maalayay carruurta uun ku fillayd buy. Marka isagoo xaluubo haysta oo neef irmaan haysta oo weliba ciyaalkii kafaynaysa ayuu haddana faqiir ku sheegay ninkaasi bay yidhaahdeen. Shaaficiyada iyo qolooyinka la jiraa waxa ay arrintaa kaga jawaabeen lama diidayo in mid walba sidiisa gaarka ah ka kale magaciisa loo isticmaali karo, oo miskiinka faqiir la odhan karo, faqiirkana miskiin la odhan karo. Ta aynu isku haynaa waxa weeye markan la wada sheegay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha la yidhi, halkan way isla ogol yahay. Marka un aduu qolooyin Xanafiye oo aan sii buurnayn laga tago oo iyaga laftooda aan yani waxa weeyaan ictibaar badan xataa Xanafiyaduba aanay sii siin marka laga tago, waxa la isla ogolaya laba sinfi inay yihiin, laba qaybood. Waayo Ilahay baa subxana wa tacala labadiiba kala sheegay, waawna isugu cadfay, waxaana la tirinayay dadkii markaa zakada lahaa. Marka iminka waa la wada sheegay, maadaama la wada sheegay way kala duwan yihiin, maxay u kala duwan yihin baynu isku haynaaye. Haddii laakiin mid gaar loo sheego dee kii kale inuu markaa shamlin karo cidina ma diidana. Iyagu markaa waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam istacaada billaahi min alfaqri, faqriga Ilaahay buu ka magan galay, allahuma ina acuudu bika min alkufri waalfaqri buu. Baynamaa axaadiistu qaarkeed lagu soo wariyey inuu markaa allahuma axyinii miskiinan uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi markaa waxay tusinaysaa faqrigu inuu ka liitu ka daran yahay miskiinka, oo dee kaa uu Ilaahay subxana wa tacala nebigu ka magan galay ayaa ka daran kaa aanu ka magan gelin. Waa qodob. Waa qodobka labaadee faqiir weynaga waa dhabarkii oo laga jabo, maskana miskiinna waa min almaskana, min asukuuni walhuduu weeyaano, waa deganaanshihi iyo waxoogaa hoosayntii, laakiin waxba la'aan ma sheegayso. Waxay kaloo yidhahdeen aayaddii qur-aanka ahayd ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, oo waxa weeye iyagoo baddii dee doon ku haystaba oo baddooda ku rakaabsanaya ayaa haddana masaakiin lagu sheegay. Marka iyadoo wax la haysto miskiin in la odhan karo ayay halkaa iyadana ka keeneen. Calaa kulli xaal khilaafku iska khilaaf lafdiya ayuu u badanayaa labada madhabo. De in zakadii laba sinfi oo qolana fuqara la yidhaha qolana masaakiin la yidhaha la kala siinayo way isla ogol yihiin, laakiin magacan kuweele ayuunbaa hadalku uu ka taagan yahay. Haddaba qodobkaas ayaa Shaafici raximah llahu tacala isagu uu qaatay oo ah in miskiinku faqiirku kaa aan waxba haysan uu yahay, ama wixii uu haystay wax aad u liito oo aan la sheegin uu yahay, inuu guri degan yahay isaga u laa'iqa oo iyo dhar inuu leeyahay, dhar xataa la isku qurxiya hadday doonaan ha ku jiraan, laakiin isaga u munaasiba oo hadday doonaan mutacadida kuwa xataa ciidda loogu talagalay inuu leeyahay, taasi diidi mayso inuu miskiin yahay, ama inuu faqiir yahay diidi mayso. Waa xawaaijtiisii yowmiga ahaabaa laga hadlayaa, taana dee ma hayo. Wuxuu yidhi wa maaluhu alghaa'ibu fii marxalatayn, xoolihiisa hadday maqan yihiin dee inta xoolihiisaasi la helayo waa faqiir. Mar haddaanu hadda waxba haynin faqiir weeye, xoolaha maqan hadda kuma intifaacayo. Walmu'ajalu, daynkii mu'ajalka ahaa ee aan wakhtigiisaba la gaadhin isagana hadda kuma intifaacayo, markaa dee iminka waxba uguma filla. Wa kasbun laa yaliiqu bihi, shaqo hadduu helayo laakiin aan munaasib ku ahayn, dee waa qof xurmo laho maalan, de nin sheekhoo caalimaho weeyi, markaa wuxuu heli karaa in meelaha waddooyinka uu xaaqo, dee markaa shaqo culamo ma aha taasi. La odhan maayo halkanay shaqa ka bannaan tahay waxba sake lagu siin maaye kaalayoo shaqayso lama odhanayo, waayo kasbi laa'iq ku ah ma aha.
Ama qof markaa qoys dee markaa waxoogaa ladnaa ka soo jeeday, deetana ay waxoogaa duruufi ku dhacday, shaqooyin markaa aan munaasib ku ahayn oo aanay naftiisu aanay u sii daynaynin in markaa lagu kalifo, iyaduna iman mayso. Walow ishtaqala hadduu ku shuqlooyin bicilmin, waxbarasho, waa cilmi sharciya, waalkasbu yamnacuhu, kasbigiina uu markaa cilmigii ka hor joogsanayo, fa faqiirun wey. Aalibulcilmigii culumta shariicada baranayay waa danguud, waa cilmi markaa danguud ah. Maadaama uu sidaa yahay, waa cilmi sharciya, hadduu markaa uu ka mashquulo uu shaqaysto, cilmigiibu ka mashquulaya hadduu shaqo tagis yidhaahdo. Haddii uu cilmigii u go'o, uu markaa cilmigii ku mashquulana, dee baahi baa markaa imanayso, xawaaijtiisii ma dabooli karo, markaa faqiir wuu noqonaya haddaanu waxba hayn. Haddaanu waxba haynin faqiir wuu noqonayaa, la odhan maayo cilmiga iska jooji oo shaqayso. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen dee waa inuu laakiin waxoogaa faham waa inuu leeyahay. Haddii aan fahamka loo furin, fahamkiiba aanu u furnayn, haddana halkan waxaa la leeyahay dhinac kale aad ummaddana ka anfici kartaa, naftaadana ka anfici kartaa, dee hawlaha kale ka shaqe. Walow ishtaqala binnawaafili, haddii uu ku mashquulsan yahay sunnayaashii, cibaadaadkii sunnayaasha ahaaye sida salaaddii wixii lamidka ahaaye aan danta guud ahayn, falaa, maya, taasi markaa iyada zake u qaadan maayo. Maxaa yeelay dee wax isagii u gaara ayuu ku mashquulsan yahay, taana waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa uu kafeeyo. Walaa yushtarau fiihi, lama shardiyo, faqriga looma shardiyo, fi lfaqiiri weey, azamaanatu, inuu yahay qof laxaadla, wala tacafufu can ilmas'alati, in aanu dawarsanayn ama tuugsanaynna iyadana lama shardiyo, cala aljadiidi, jadiidku siduu yahay. Jadiid iyo qadiim halkan mukhtasarka Musani ayay ku kala sugan yihiinoo tacriifkii faqiirka ayuu azamna uu ku maaragtay tacriifiyey, waa kuwii laxaad kala ah, saasuu yidhi. Markaasuu haddana yidhi wa qaala fi ljadiidi, jadiidkana wuxuu yihi zaminan kaana aw hayra zaminin, ama qof laxaadla ha noqdo ama mid aan laxaad la-ayn ha noqdo. Markaa naskaa hore marka qaala fi ljadiidi ka horreeyey ayaa waxaa ku jirtay walaa yas'alu nnaas, waa qofka markaa curyaanka ah ama yani waxa laxaad kala ee aan haysanin wax markaa wax u ah oo wax ugu filan, dadkana aan wax weydiisanayn. Wa qaala fi ljadiidi markuu yihi zaminan kaana aw hayra zaminin, saa'ilan aw mutacafifan buu yidhi. Miskiinka markuu tacriifinayana saasoo kale oo markii hore yani waxa weeyaan markuu tacriifinayay markii hore wuxuu ku daray, waxaabuu ku bilaabay assu'aal, waa jamcu saa'il weysa kutaab oo kale, kuwa dadka wax weydiisanaya ama camal haysta aan wax ugu filay. Marka dee Musani baaba meesha in jadiid iyo qadiim ay kala jiraan sheegaya, laakiin culimmada waxay isku haystaan qadiim iyo jadiid meeshani miyay tahay mise wa meeshani qadiim iyo jadiid ma ahe, naskunbaa cibaaradunbaa kala duwane, maqsuudku waxa weeyaan qof aan waxba haysan iyo qof wax haysta. Markanuu su-aasha sheegayna dee su-aasha lafteedii baa waxoogaa camal u yar muuqan karta oo dee kon kolba masaajid ka kacaya kolley wuxuunbaa loo tuurtuuraya, waxbuu iska helhelaya, marka xagga masaakiintuu gelayaayo maa yaqacu mawqican min kifaayatihi buu dee inta badan helaya. Kan aan waxba dadka weydiisanayn, shaqana aan haynina, dee inta badan waxba ma hayo oo saasuu markaa qolooyinka qaarkood waana ariiqada uu rajaxayo rawduhu, inaan meeshan waxba qadiim iyo jadiid aanay ahayn, labada nas ay iswaafaqsan yihiin, ee uu ka eegay uun markan cibaaradunbuu kala duway, wuxuu ka eegay inta badan qofku markuu saa'il yahay waxbaa la siinayaa, deetana maa yaqacu mawqican min kifaayatihi buu helay. Ee arrintu ma aha shardi in laga dhigayo faqiirkii cadamu su'aal. Sidoo kale zaminkii kii aan de maaragtay laxaad kala ah isaguna inta badan de inaanu waxba helin ayay u badan tahay, iyadoo dhici karta inuu wax helo. Kii xoogga lahaa ee aan curyaanka ahaynina ama aan laxaad kala ahaynina dee intaa wuxuunbuu iska maaragtay meelaha markuu carcararo wuxuunbuu soo heli. Marka dhinacaasuu ka eegayaa, ma aha in faqiirkii shardi ay u tahay zamaanadu.
Ama maarata alcifa can isu'aal, miskiinkiina cadamu zamaana in markaa ay markaa shardi u tahay, ama cadamu tacafuf can isu'aal, iyo labada midna ma aha. Wuxuu yidhi walmakfiyu, waa in saa loo dabdiyo, walmukfa bay u dabdinay. Walmakfiyu binafaqati qariibin, kii lagu filaaday ee qof qaraabadiisa nafaqadiisa lagaga filaaday dhankeed, aw zawjin, ama qofkii dumar ahayd ee zawjkeedu uu ku filaa, laysa faqiira, labada midna faqiir maaha. Yani waxa weeye fil asaxi, sida asaxu uu yahay. Qofkii aan isagu waxba haysan laakiin cid nafaqa ugu waajibtay, cid bay nafaqa ugu waajibtay, gabadhii ninkeedii bay nafaqadii ugu waajibtay, waanu ku filan yahay. Caruurtii waalidkood ay nafaqadu ugu waajibtay ee uu ku filaa. Minhaajka cibaaradiisu waa faqiir miyaa la odhanaya, laakiin waxaa ka sii fiicneed bay leeyihiin inuu yidhahdo yani waxa weeyaan sahmulfuqaraa miyaa laga siinaya mise laga siin maayo. Qofku haddaan de waxba haysan faqiir waa la yska odhan karaa. Hadalkiisa malaha rawdadana waaba laga fahmaya in taasi iyadu inuu faqiir yahay, iyadu ay markaa maarata aan la diideyn oo faqiirkii wuu yahay, laakiin ma la siinaya un weeye arrintu. Markaa sida asaxa la siin maayo, maxaa yeelay zakadu laba xikmadood baa ku jira baa la yidhi: sadulkhalla, qof aan waxba haysan baahidiisa oo la daboolayo, iyo dafcu in markaa qofkii laga dafciyo, yani waxa weeyaan inuu qof kale u khuduuco oo ama dayn uu kule ugu khuduuco ama addoonsi ugu khuduuco, oo in qofkii laga markaa hoos saaro cid uu markaa hoos tegayey, diladii iyo markaa halkaa mahaanadii ka haysatay in laga hoos saaro. Labadaasaa markaa meesha ayaa loo sharciyaya. Haddaba fuqarada iyaga waxaa loo siinaya waa lidafci lisadi lkhalla, baahidooda in la daboolay ah. Dee baahidooda in qoladan way daboolan tahay, kol hadday baahidooda daboolan tahay waxba la siin maayo. Ka kale wuxuu ka eegayaa dee inaanay waxba haysan, kol haddaanay waxba haysana fuqaradii bay noqonayaan. Halkan markaa marka laysa faqiiran fil asaxi waxaa loo yar fahmi karaa, laakiin masaakiinta way soo gelayaan may. Halkan waxaa loo jeedaa yacni zakadii wax ma laga siinayaa bismi alfaqri aw ilmaskana. Markaa muqaabilku haa buu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay muctamadka ihi waxba laga siin maayo. Wuxu uhi walmiskiinu, miskiinku man qadara calaa maalin, waa kii isagu wax un haysta, aw kasbin, ama wax shaqo ahaya, laakiin oo yaqacu mowqica min kifaayati, baahidiisii wax kaga dhacaya, walaa yakfiihi, laakiin aan wada daboolaynin. Mabaaxistii halkaa hore aynu kaga hadalay iyuunbaa ku sugan, inta kale waa iska. Wuxuu yihi walcaamilu, shaqaalihii isagu saacin, waa ninkii zakada loo diray soo ururinteeda, wa kaatibun, iyo kii qoraaga ahaa ee qorayey, wa qaasimun, iyo kii qaybiyaha ahaa ee dadka u qaybinay, wa xaashirun, iyo kii soo ururiyaha ahaaye, laakiin isagu yajmacu dawil amwaala wey, mustaxiqiinta ayuu isagu soo ururinaya. Dadkii mustaxiqiinta ahaa ka soo ururinaya ayaa isaga xaashir la yidhaahdaa. Saacina waa kan xoolihii isagu soo qaadaya, dadkii ka soo qaaday. Wuxuu yidhi waa kuwa iyada waxa la midkaa sida xaafidkii kii markaa dee ilaalinayey iyo waxaas weeye loo baahna. Lalqaadi walwaali, maya, kii qaadiga ahaa isagu soo geli maayo. Ee maarata waxa weeyaan hadduu doono dee arrimihii zakadaba ha xukumayo, iyo kii waaliga ahaa ee imaamka ahaa ama maaratay bara saabka gobolka ka ahaa, kuwaasi soo geli maayaano. Dee markooda horeba iyagu baytulmaalka ayay nafaqo ku lahaayeen. Qolyihii markaa markooda horeba risqi ku lahaa baytulmaalku iyagu halkan ma soo gelayaan, waayo shaqadan ay hayaan muqaabil kale ayay ku qaadanayeen. Markaa iyagoo marka horeba muqaabil ahaayoo iska ujaraa ahaa, baytulmaalka ujara u ahaa, odhan maayaan haddana shaqadii zakadana waxbaanu ku qaadanaynaa. Maxaa yeelay qofku camal keliya laba istixqaaq kuma yeesho. Wuxuu yihi walmuallafatu, almu'allafatu quluubuhum kuwa la yidhi waaya waa man aslama, waa qof soo islaamay, wa niyatuhu daciifa, laakiin aan markaa qalbigiisu weli adkaan, islaamnimadiisu aanay adkaan, ee weli markaa maaragtay dabac ku jiro, islaamnimadiisa ayuu dabac ku jiraayo, weli islaamnimadiisu may adkaanin. Aw lahu sharafun, ama sharaf baabuu leeyahay oo waa qof magac iyo maamuus leh, Oo yutawaqacu waxaa la filanayaa biicطaa'ihi marka isaga la siiyo oo la maamuuso islaamu gayrihi, raggii ay markaa isku majaalista ahaayeene ay isku sheekada ahaayeen ee iyaguna dee markaa martabadiisoo kale ahaa ee aan weli islaamin, markay arkaan ninkan waxaa la siiyey inay iyaguna soo islaamaan la filanayo. Kaasina isagana waxaa la odhanayaa mu'alafaduu soo gelaya. Laba qolo oo kale oo mu'alafada ku jira ayaa jira oo aanu halkan minhaajku sheegin, laakiin tambiiha qolyihii soo maray ay ku arkeen kuwii xaggaa atraafta joogay ee markaa xuduudda deganaa ee marka aynu markaa xoolaha ku dacmino gaalada la jihaadayay oo inaga celinayay markaa ba'sigooda iyo dhibkooda, iyo qolyihii markaa iyaguna dad inaga fogfogoo zakada intaynu saaciyo wax u diri lahayn iyagu tawaliyaya oo iyagu ka soo ururinaya, labadaa qolo iyaguna mu'alafada waa lagu daraa. Laakiin waxaad mooddaa minhaajku inuu milicsaday kanna inuu xaggii mujaahidiinta geli karayo, kan gaalada markaa xuduuddooda inagaga dayran, kan kale ee zakada iyo wax soo urin kaasina inuu sahmigii cumaasha uu geli karayo, caamiliintii la gelin karayo. Haddaba wuxuu yidhi walmadhabu, madhabku waxa weeye annahum mu'alafada yuctawna in laga siinayo min azakaati, zakadii in laga siinayo oo aan la odhanaynin waa la naskhiyey ama waa maaragtay waxa weeyaan way ugu dhacay sahmigoodaas inaan la odhanaynin ayaa madhabku uu yahay. Waana xanaabiladu sida iyaguna qabaan oo inuu sahmigani baaqi yahay sida aayadda ilaahayba uu ugu sheegay uu baaqi u yahay ayaa ay qabaan shaaficiyada qowlkooda muctamadkaa iyo sidoo kale xanaabilada madhabkoodii. Qowl labaad baa madhabkeenna ku jiro oo nimankan zake waxba laga siin maayo, sahmulmasaalixii khumusulkhumuska ahaa in laga siiyo mooyaane zakada waxba laga siin maayo, oo waana sida ay xanafiyada iyo maalikiyadu qabaan. Ilaahay markii uu islaamka cizeeyey, waata Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo wariyo inuu yidhi ilaahay islaamkii waa cizeeyey, waxa wax la siin jiray mu'alafada markii islaamku uu daciifka ah, waxba hadda la siin maayo. Laakiin muctamadku waa kaa hore oo dee aayaddii ayaa ay ku caddahay in mu'alafadu ay sahmi leedahay, in ay mansuukh tahayna waxay u baahan tahay nas bay u baahan tahay ama ijmaac, labadii midna lama hayo. Marka cala madhabi wuu ka cabiray, qowl kale ayaa jira, laakiin yani waxa weeye qolyaha qaarkood ba waxay ku siganaya inay ka hore qaciyaan in markaa zakadii wax laga siinayo. Wuxuu yidhi wariqaabu, qoorihii aayaddu ay sheegtay, almukaatabuuna, addoommadii la kitaabeeyey weeyaan, waa say jumhuurku qabaan. Addoommo la soo iibinayo la xoreynaya ma jiraane, mukaatabkii ayuunbaa wax laga siinaya. Maalikiyadu waxay yidhaahdeen may, mukaatabka ma aha ee addoon baa la iibsanayaa oo markaa la xoreynaya. Jumhuurku taa wey, maalikiyadu markaa waxay xujaysteen de wa fi riqaabi waa jamcu raqaba, faku raqaba marka la yidhahdo awalba waxay ahayd addoon inta maaragtay waxa wey ama aad haysato aad xorayso ama ku aad soo iibisood xoreynayso. Iminka dee zakadii addoon aad haysood xoreynaysa ma aha, zakadaadii baa laleeyahay addoommo geli, dee markaa in addoommo lasoo iibinayo la xoreynayo ayay noqonayaan. Dhinac kalena way ka eegeen, waxaad mukaatabiintan aad sheegaysaan khaarimiintay gelayaan, ilaan waa niman dayn laga sugayo, dayn lagu leeyo, sayidkii baa dayn ku leh, markaa khaarimiintay gelayaan, waxay noqonaysaa markaa mukarar bay meeshii imanaya. Jumhuurku waxay ugu jawaabeen haddii la yidhaahdo sida aad idinku leedihiin laba ishkaal baa inagu imanaya, oo markii la yidhi maaragtay wa aatu zakaata, dhiiba baa la yidhi, zakadan aad sheegaysaan yaa la siinaya idinka haddaba waayo marka tira addoon baa la soo iibinaya, ilaa addoonkii waa addoon waxba la siin kari maayo isagii, qof tasaruf laba ma aha, sayidkiisiina waa laga iibsaday, waxbaa lagaga iibsaday, waxbaa lagaga bedeshay, sayidkuna ahl uma ahaynba in zaka la siiyo, markaa iitaagiiba meesha uu ka maqan yahay bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay ka eegeen walaagii hadhow yaa yeelanaya walaagii, ilaan waxa weeye ninkii mar haddii laga iibsaday kaasi walaa male, dee waxay noqonaysaa hadduu qof iibsaday, kii zakada bixinaya hadduu iibsaday in walaagii isaga la siiyo, taasina markaa ishkaal kale ayay noqonaysaa. Marka halkaasay saasay ku diideen. Tan aad tidhaahdeen khaarimiintay gelayaanna maya, ma soo gelayaano, Khaarimiintu waa dad deynkoodu uu laazim yahay. Nimankan iyagaaba iska saamixi kara deynko, waxay odhanayaan karaanba cajaztu nafsi, addoon baan iska ahaanaya, uu iska ridi karaaba deynka. Markaa qoladani maadaama iyagu arrintooda ay xaalad gaara ahayd, saasaa gaar loogu sheegay bay leeyihin. Waalghaarimu, kan khaarimkii waa kii deynta lagu lahaa. Haddaba laba mid buu noqon: inuu naftiisa iyo danihiisa gaarkaa uu u daynsaday iyo inuu dan cid kale u soo daynsaday. Haddaba wuxuu uhi in istadaana linafsihi, hadduu naftiisa wax u daynsaday fii gayri macsiyatin, isagoo aan markaa dembi iyo macsiyo u soconin, uctiya, waa la siinayaa, waa la siinaya. Yani waxa wey naftiisa hadduu u daynsaday masaalixdiisa adduunyo iyo caruurtiisa waxsiintoodii wixii lamidka ahaa iyo waxyaalo mubaaxaad hadduu u daynsaday, waa la siinaya. Laakiin hadduu dembi u daynsaday, mafhuumku waa la siin maayo, mafhuumku waxa weeyaan la siin maayo, oo de icaana cala almacsiya bay noqonaysaa. Tusaalaheedii wuxuu noqonayaa inuu lacag daynsado si uu khamri u soo iibsado. Raafici baa ku suureeyey inuu khamri fii dimatihi ku iibsado, dabeetana khamrigiina maalan wuu cabay ama wuu baabi'iyeyba, dayn baa markaa halkaa ka raacday. Laakiin ishkaal baa dee halkaa ku imanaya tusaalahaasoo dee baycuma isagaa ansaxayba, maxaa ninkan dayn lagu yeesha? Ilaa khamri haddaad iibsato bayciiba ma ansixin, haddaad baabi'isana damaan ba laguguma lahayn, saynu qasbi ku soo aragnay, soo ma? Markaa meeshaas tusaalahaas marka waxay yidhaahdeen Raafici waa faqiyo, intaasi uma dhuumanaysee, ninkani qof gaal ahaabaa laga soo qaaday, deetana isagoo gaalu iibsaday, sharaageedu wuu ka ansaxayaa gaaladii de iyagu fii maa baynahum bay deki. Markaasuu haddana iyadoo dayntii la gelaya buu soo islaamay. Dee islaamnimadu dayntii hore lagu lahaa meesha ka saari mayso. Halkaasay markaa Raafici tusaalihiisa ay ku takhriijiyeen. Dadka qaarkood baa hadda waxay yidhahdaan jaad baa dayn laygaga lahaa, markaa maxaan yeelaa, dayntii ma iska bixiya? Waxay doonayaan inay yidhahdaan kolka horeba xaaraan buu ahaay, waxba iguma lihid, orodoo iska tag. Taasi kaa socon mayso, waayo dee hadal baa jira. Qaadku sidii khamriga loogu ijmaacsanaa inuu xaaraan yahay looguma ijmaacsana. Markaa mar haddii ay arrintaasi jirto, markii markaa la macaamilayey qofkan kula macaamilayo o aaminsanaa inuu waxan xalaal yo maaragtay beyciisu uu ansaxayo, adiga laftaaduna dee kolle inaad aaminsaneed bay u badan tahay. Haddii madhabkaagii isbedelay imaka oo aad fatwadii culamada ku qanacday oo aad qaadatay inuu wixii xaaraan yahay, dee waa saxe, wixii dambana iska ilaali, wixii horena iska bixi. Laakiin dadka xoolahoodii odhan maysid wuxuu xaaraan bu ahayo waa lagu kala tegey, isagu weli inaanu kuba qancin baa laga yaabaa kii kale. Haddaba wuxuu yihi in istadaana linafsihi fii gayri macsiyatin, waxaan macsiyo ahayn hadduu u daynsaday, uctiya, waa la siinaya. Qultu waxaan al asaxu, asax waxa weeye yuctaa idaa taaba, haddii uu toobad keeno. Haddaba caasiga laftiisii, kii xumaanta u adeegsanaya lacagtan uu daynsaday, hadduu toobad keeno, sida asaxa ah waa la siinayaa. Maxaa yeelay hadda dee waa taa'ib, icaana cala almacsiya ma jirayso. Lacagtan hore uu daynsadayna dee dayn saxa buu ahayo lagu lahaa, iminkana iskama bixin karayo. Marka aayaddiina wuu soo gelayaa, ha la siiyo. Muqaabilku wuxuu leeyay waxaan ka baqaynaa tuhmad baa meesha jirto oo marka uu ogaado in zakadii lagaga bixinayo inuu towbad iyo nusuk muujiyo, kolka laga bixin haddana waa halkii ka miiso. Wuxuu yihi waladharu, adhar waxa weeye ishtiraatu xaajatihi duuna xuluuli dayni, in la shardiyayo inuu baahan yahay, laakiin aan la shardiyaynin daynku inuu xaali yahay. Markaa yacni labada masaleba laba qowl baa ku jira aad u fahantay, laakiin ta dambe bal dib baabuu inooga sheegay inaanay laba qowl ahayn, ay laba wejhi tahay. Ishtiraatu alxaaja, qofkan daynta naftiisa u galay, yani waxa wey arrimihiisa gaarka ah daynta u galay, hadduu baahan yahay waa la siinayaa, waa shaki la'aantaasi. Baahida uunbaa u baahan in la yar xadeeyo oo qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa inaanu iska bixin karaynin. Qolyaha qaarkoodna waabasay dooranayaan qolyahan shuraaxda minhaajkune, waa qof kastoo haddii hadda waxba gacantaa ku haye, hadduu iska bixiyo hadduu miskiin iyo faqiir noqonayo, hadduu dayntii bixiyo hadduu xaddulmiskiin iyo xaddulfaqiir uu gelayo, waynu ka bixinayna, waxba ilan miskiinnimadiisu inoo tari mayse. Haddii laakiin marka baahidiisii caadigii la ay daboolan tahay, inta u soo haraysa ay dayntii ku filan tahay, waxba la siin maayo, oo markaa ma baahna baa la odhanaya.
Qolyaha qaarkood oo yidhi maya, kol hadduu wax ku filan haysto waxba la siin maayo, sidii faqiirka iyo miskiinka, marka uu horta deynta iska bixiyo, kolkuu bixiyo deetana fuqaradii iyo masaakiintii ku soo biiro ayaynu min sahmi alfuqaraa'i walmasaakiin wax uga eegi doonaa, laakiin hadda waxba la siin maayo qolooyin yidhina way jiraan. Taasi waa markaa markaynu adharkan ku socono. Muqaabil aladhar muxuu yahay? Muqaabil aladharkani waa qowl qadiima bay yidhahdeen qolyaha qaarkood, ciraaqiyiintaas soo naqliya. Horta maraawiisadu maba suginba oo qowl kale inuu meeshan jiro maba sheegayaan maraawiisadu maba ay sugin, ciraaqiyiin uunbaa sugay. Ciraaqiyiintiina qaarkood waxay yidhahdeen waa qowl qadiima, sida Maawardi oo kale, qowl qadiima weeyaan buu yidhi. Qolyaha qaarkood sida saaxibulmuhadab oo kale iyana waxay waa qowl qadiima, laakiin umkana meel buu ku sheegay bay yidhahdeen. Meel umka kamidana, umkuna waa jadiidkii, isagana meel bay kaga taalaayo uu ku sheegay bay yidhaahdeen. Qowlkaasi muxuu leeyahay? Xaaje lama shardiyo. Maawardi marka halkaa xaajo lama shardiyo markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay arrinta waa la kala qaadayaayo qowlkaasi haddii qofkani uu lacag uu dayntii iskaga bixiyo oo wixiisii ka dheeraada uu haysto, qowlkaasi kuma jiro, maxalulqowleynna ma aha. Maxaa yeele haddaan sidaa nidhaahno oo ninkii lacagti isagoo lacagtii u buuxdo ayaa haddana maadaama dayn lagu leeyahay zakadii lagaga bixinayaa, wuxuu yidhi waxay noqonaysaa in jamiicu lmuusiriinba min alghaarimiin aynu gelino, ila nin ganacsada ugu waaweyn cidunbaa wax ku leh, mid ay wax ka iibsadeen, mid ay mid shaqaalo u ahaayo weli mushaharkiisii aan la siin, wuxuun baa la helaya. Marka waxaa meesha imanaysa inaynu muusiriintii oo dhanba min jumlati alghaarimiina aynu markaa aynu gelino. Marka taasi macquul ma aha. Ee waxa weeye qowlkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa qofkii haysta hanti aan lacag ahayn, sida dhul iyo waxyaale ayuu leeyahay. Marka hadda wuxuu ku bixiyo ma hayo dayntii, ee inuu wax iibiye iyo waxbay markaa ay kalifaysaa. Kaasaa markaa qowlkaasi uu leeyahay lagu kalifi maayo inuu dee dhulkii iyo wixii iska iibiye haba ku filaadaane, ee waxaa la samaynayaa waa lagaga bixinayaa zakadii mar haddaanu haniyun binaqdin aanu ahayn. Laakiin qolooyinka qaarkood sida saaxibulmuhadab iyo waxa weeye waa iska ilaaqeen, iyo Bandaniiji laftiisa way ka sheegeen tacliiqadiisa ay ku taal. Koley de tacliiqadiisa iyo nooma daabacna, walow qayb yaroo makhtuud oo zakada ka hadlaysa aan hayo, laakiin haddana ma garanayo inay masaladu halka qaybtaa ay ku jirtay, lakin de badankeediina lamaba hayo, waxna lagama daabicin. Lakiin iyadana way ka soo in Bandaniiji laftiisu uu sidan saaxibulmuhadabka u ilaaqay uu isaguna u ilaaqay. Calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowl markaa sugnaanshihiisana hadal badani ku jira. Ibnu Rifca oo nusuusta Shaafici aada u dabagalay nas arrintaa tilmaamaya ma soo helin, umkana kamuu soo helin, meel kalena kamuu soo helin. Marka waxaa laga yaabaa qolyaha qaarkood inay fahmeen arrintaa, laakiin madaahibtii kalena wax ku jira maa wax khilaafoo ku jira. Qofkan daynta lagu leeyahay dantii iskii u daynsaday in la shardiyayo inuu baahan yahay dayntii waxa weye aanu iska bixin karin, ama hadduu iska bixiyo uu faqiir ama miskiin noqonayo, wax khilaafoo ku jiraa ma jirto. Markaa qowl markaa aan aada u weynayn buu noqonayaa. Imaam alxarameynna baciid buu ka dhigay, wax aada u fog. Wuxuu yidhi waladharu ishtiraatu xaajati, waa taasi duuna xuluuli dayn, daynku inuu xaali yahay iyada la shardin maayo. Markaa ikhtisaarkunbaa keenay, adharkiibuu hoosgeliyey, iyada laba wejhi baa ku sugan. Daynku inuu xaali yahay ma la shardiyaya mise shardi ma aha? Wejhi baa wuxuu leeyahay waxa weeye waa shardi, waana sida Nawawi rajaxayabo. Qultu lasaxu ishtiraatu xuluulihi, asaxu waxa weeye waa kaa inu markaa wajhayn khilaafku yahayna waa kuu sheegay. Asaxu waxa weeye in xuluulkiisu uu shardi yahay, maxaa yeelay laa xaajata maca ta'jiil, iyadoo meesha muajal uu daynku yahay xaajo naajiza ah oo hadda qofkan ka kor qaadaynaa ma jiro. Kan kale wuxuu eeganayaa uun in uu yahay walghaarimiina, naskii ma ku dhaboobaya? Haa, de hala siiyo. Markaa de waxay masaladu markaa hoos imanaysa halkii aynu odhan jirnay istinbaatu nasin min istinbaatu macna min annasi yukhasisu, naskii in laga soo dhambalo, laga soo jeexo cilad lagu khasisayo. Markaa khaarimiinta sababta loo siinaya waa maxay baynu leenahay? Waa sadulkhalla haddii aynu nidhaahno, dee ninkan imika baahi haysaa ma jirto. Haddaynu nidhaahno waa rafcu dulli walmahaana, mahaanada iyo dulliga in laga kor qaado, dee waxba dulli mar haddii dayntii ay maaragtay ahaynba xaaliba aanay ahayn, Wax mahaana iyo wax markaa dhibaato markaa saaranay hadda ma jirto, markaa xor buu iska yahay, waxba markaa la siin maayo. Wallahu aclam. Aw liislaaxi daati lbeyn, haddii uu markaa wax aan naftiisa ahayn, yani waxa weeyaan danihiisa gaarka ahayn uu u daynsaday, waayahay, haddii ay arrintaasi tahay dad inuu heshiisiinayo, uctiya waa la siinayaa maca alghinaa, baahina la shardiyi maayo. Xadiidkii Qabiisa radia allahu tacaala canhu ayaa wada nas ku ahaa, ina almasalata laa taxilu ilaa lihalaath, masaladu waxay u baahan tahay saddex. Waxaa kaloo xadiidkii ina sadaqata laa taxilu lighaniyin ilaa likhamsa, isagana lighaarim baa ku jira. Markaa haarimkaa ku jira dee kani wuu soo gelaya, ilan kii kale waa inaga ka saarnayeen nidhi madaahibtii o dhami waxay shardiyaysaa xaajadiisa, shardiyaysaa si aan akhniyadii o dhami meesha u soo geline. Waxa uun markaa kuu soo hadhay haarimkaa xadiidku uu sheegay, zakadu uma banaana nin haniya shan mooyaane, aw haarimin buu ku daray. Haarimkaasi markaa muxuu noqonaya? Waa liislaaxi daati lbeyt, kaa ummadda ki hadda ummadda heshiisiinayey laba qolo mid buu noqonaya: dad islaayey oo marka waxa maga isku yeesho inuu magtii taxamulo oo uu yidhaahdo anaa bixinaya, anay isaaran tahay, ha la isdaayo, oo deetana sidaa la isku daayo. Kaasi markaa qatcan waa la siinaya, wuu soo gelaya. Laakiin ma maca alghinaaba mise waxbaa ku jira? Maca alghinaa waa kaa inoo yidhi isagu. Wa qiila, qiil baale, in kaana haniyan binaqdin falaa, hadduu lacag haysto. Marka haddii aanu lacag hayne hani uu ku yahay caqaaraad iyo curuud iyo alaabo haysta, lakin lacag ma hayo, kaasi qatcan waa la siinayaaba halkaa kaaga soo baxday. Laakiin Maawardi wuxuu qacigaa gelinayaa waa marka kaa aynu sheegnay hadda ku suuraynay uu yahayo dhiig laysku yeeshay. Haddii laakiin xoola layska burburiyey, dabeetana si fitnadii ay u degto, xoolihii uu yidhahdo wixii layska laayay, layska baabi'iyey anaa bixinaya, dhiig arrintu may gaadhin, dhiig arrintu may gaadhin, kaasaa khilaafkani ku jiraa buu leeyay Maawardi. Imaamulxaramayn iyo qolooyin noocaasina waa iska itlaaqayaano khilaafka way wada gelinayaan. Bal si kalaabuu isagu udhigayaayo, haddii aanay maal tahay oo aanay gaadhin, wuxuu keenayaaba ariiqo odhanaysa lamaba siinayaba. Kol hadday xoola uun tahay waxa uu taxamulay, xoolo dad, xoolo qof laga baabiiyey unbuu taxamulay, ama qaar maarata reer laga baabiiyey, xoolo laga baabiiyey, dhiig arrintu may gaadhin, dhiigga ayaa arrintiisu culus tahay oo zakadani ay gelaysaa. Wixii kale dhiig ka sokeeya qofkii taxamulay la siinba maayo, ariiqo odhanaysa iyo ariiqo qowleynka gelinaysa ayuu keenaya. Laakiin madhabku waxa weyaan labaduba inay soo gelayaan. Kol haddii taskiinu fitna ay meesha taallo, fitna la dejinaya hadday meesha taallo, labaduba way soo gelayaan. Qolo saddexaad baa jirta oo Maawardi uu sheegay iyo Ruyaani oo ku raacay, qolyihii mutaakhiriintu ay isku khilaafeen ma la gelinaya mise lama gelinayo. Waxa weeyi waa qof maaragtay dayntu ay u raacday limasaalixa caama, arrimo dan guuda, laakiin taskiinu fitna aan ahayn. Fitna ma dejinayo, laakiin arrin kale oo dan guuda, masaajid la dhisayey, waddo la hagaajinayey, muxuu ahay, madrasad la dhisayey, waxyaalo noocaasoo dan guuda ayuu taxamulay. Deetana qoladii wuxuu ku yidhi anaa idin siinay, anaa bixinay. Masaajidkii oo qabiyoobay markuu arkay ayuu qoladii shirkadda u saxeexay, anaa bixinaye hala dhisay masaajidkii. Masaajidkii baa sidii lagu dhisay, ninkii dayntii baa lagu yeeshay. Ninkaa isaga ah haddii aanu hani ahayn, dee laa shaka wuu ka mudan yahay kii dantiisa gaarkaa u daynsadayoo halkaa horubu gelaya, waa la siinaya, kaas isagoo hadal male. Laakiin hadduu hani yahay, ida kaana haniyan, Maawardi baa masalada keenayoo wuxuu yidhi in kaana haniyan binaqdin falaa yuctaa, oo khilaafka muu gelinin. Hadduu hani ku yahay naqdi la siin maayo. Haddii uu hani ku yahay curuud iyo caqaaraad iyo dhul iyo waxyaalo noocaasu haystaa, laakiin lacagu hadda wixii iskaga bixiya ma hayo, kaa waa la siinayaa buu Ruyaanina wuu ku raacay. Saaxibu nihaayana waxaad moodaa inuu u janjeersanayo nihaayatulmuxtaajka. Qolyaha kale malaha aada uma xoogaa tuxfuhu warkiisu aada uma cadda, tarjiix kuma cadda. Laakiin saaxibu nihaaya isaga laftiisu inkastoo aanu jasminin, laakiin intuu raaciyey ayuu haddana qolada kale ee dhinaca kale maaratay rajaxdayna uu iyagana sheegay. Calaa kulli xaal, markaa halkaa qolada Ninka masaajida badan malaa saa lagu dhisaa jire, halkaa qiil baa ka soo baxaye, laakiin dariiqo imika la sameeyo iyadu aanan dee garanayn sida loo qiil bixinayaa jirto oo shirkadihii dhismo in la yidhahdo war waanu idiin soo ururin doonaa, dadkaanu idiin weydiin doonaa, dee dhisa dhammeeya, dadkaa la idiin weydiin doonaa. Eeg markaa imika qof ay dayntii ku leeyihiin meeshaa maya ma jiro, dadkii waanu idiin weydiino way diideen haddii la yidhaahdo, maxay markaa arrintu noqonaysa? Waa in qofkani uu u saxeexo inay dayntaa isaga ku leeyihiin, markaasay noqonaysa. Laakiin haddii un la yidhaahdo bal dhisa, dee qofkani markaa cidba wax muu daymin. Imika masaajidkan dee daymina ma soconayso, masaajidkan daymiyey dee ma soconayso oo masaajidkii dee masaajidka dee sideed wax u daymisay, masaajidka si dayn loogu yeesho anigu garan maayo. Waa inuu qofkaasi uu sameeyo uun halka dariiqa anigu aan siday way u furan tahay, waa inuu qof u saxeexo in dayntaa isaga lagu leeyahay, waxaa sameeya anaad igu leedihiin, deetana wixii markaa la dhiso oo isagu wixii markaa waxa weeyaan dayn isaga lagu leeyahay amarkiisa lagu sameeyey ay noqoto, deetana halkan aynu markaa uga qaado. Hadduuna bixin karin warku waaba cad yahay, hadduu bixin karayo lafteedana maa wardi baa loo eegaya. Wuxuu yidhi wasabiilu llaahi tacaala, ilaahay sabiilkiisu ghuzaatun waa ghuzaad, dad markaa waxa weeyaan mujaahidiina oo laa faya lahum aan fay lahayn, mujaahidiin aan fay aynu soo sheegnay ee dee halkan waxa weeya danahooda oo dhan laga kafaynayey aan lahayn, oo iyagu dee waxa weeyaan mutatawiciina oo murtasiqadii ahayn weeyaan, diiwaanka kuma qorno oo mushahar ay qaataan waxaas ma jiro, waa mujaahidiin mutatawiciina. Fa yuctawna maca alghina, iyagoo hadday doonaan aghniya ayaa la siinaya. Xadiidkii ayay daa ku cadayd ina sadaqata laa taxilu lighaniyin ilaa likhamsa aw ghaazin fii sabiili illaahi baa lagu sheegay. Markaa sabiilullahigu inuu ghuzaada yahayna xadiidkaa laga qaadanaya. Sidoo kale fii sabiilillahi marka inta badan la itlaaqo iyadaa loo jeedaa. Xanaabilada waxay soo geliyeen xajka iyo cumrada oo xadiidkii gabadhii markaa hasha ka dhigtay fii sabiilillaahi u bixisay ee nebigu deetana inuu ku yidhi lasoo wariyey alxaju min sabiilillaahi iyay ka qaateen. Laakiin de waxaa la yidhi hashu sadaqad ma zake may ahayn, markaa halkaa xanaabilada laguma waafaqin. Qolooyinka qaarkood ayaa saaci qurbatin, wadaad la yidhaahdo Kaasaani saaxib badaa'ic sanaaci oo xanafiyadu qarnigii lixaad ahaa 684 584kii dhintay, ayaa wuxuu yidhi waa saaci qurba, waa qofka cibaad maarata arrin yani wanaag ah u socda, qof kastoo arrin wanaaga u socda oo de waxa weeyaan haddana baahan buu yidhi, bishardi alxaaja waa la siinayaa buu yidhi, sida kuwan amru macruufkiiyo waxyaa ka shaqaynaya ee markaa danahoodii gaarka ahaa u seegay dantaa guud waa la siinaya, bal halkaa laga siinaya. Aduu saasuu yidhi, laakiin kutubtii kale xanafiyada taasi kuma qorna. Sabiilulahida waa mujaahidiintaasi uun. Waxay soo naqliyeen qolyaha qaarkood Alqafaalu Shaashi, Qafaalu Kabiir oo shaafici ahaa, inuu yidhi culamada qaar baa yidhi, bacdihim buu yidhi, muu magacaabin, ayaa yidhi fii sabiilillaahi waxaa soo gelaya waxa la masaalixdii guud, sida masaajidii la dhisayey iyo biriishadii la hagaajinayay iyo waxyaalahaasi. Marka arrintaasi cid kaloo sheegtayna lama hayo, cid isaga kasii qaadato ka dambeysay mooyaane. Isaguna qarnigii afraad buu ahaa, 365kii buu dhintay. Bacdigaasina ma uu sheegin, laakiin iminka qowlkaa dad badan baa aad ugu saciya in la istithmaaro oo la yidhaahdo masaajidadii iyo waxyaalahaasi sekada ha laga bixiyo. Seke taasi saa seka ku bixi mayso. Bacdi aan la garanaynin oo haddana qarnigii afraad un la sheegay, wixii ka horreeyey o dhanna aan lagu haynin, zaka kaaga bixi mayso. Fii sabiili illahi waa ghuzaada, xadiidkuna waabuu sheegay, xadiid Abi Saciid Alkhudri fi sunan. Wuxuu yidhi fayucطawna waa la siinayaa maca alghinaa, iyadoo markaa ay akhniye yihiinoo xadiidkaaba sheegay. Wabnu sabiili, kii markaa ibnu sabiilka ahaa aayadda lagu sheegay, munshiu safarin, safar mid curinaya wey, aw mujtaazu, ama mid markaa socotaba ahoo gudbaya wey. Wa shartuhu shardigiisu alxaajatu baahi wey, wa cadamu lmacsiyati, macsiya la'aan. Macsiya la'aanta hore inuu soo marnay khilaafkeedana had iyo jeer xanafiyada iyo buu ka iman jiray. Baahidu halkan waa laysku waafaqsan yahay ibnu sabiilka in baahi loo shardiyayo. Tacriifkiisa mujtaaz markuu yahay qof socoto ah oo gariib aho meel aan beledkiisa ahayn jooga, iyadana waa laysku waafaqsan yahay. Munshiu safarin shaaficiyaa la gaara, madaahibtii kale oo dhammi munshiu safarkaa ma ogola.
Oo mid imika aan weli bixin be, war waan safrayaa, zakada halaysiiyo, safarkii wax igu filan ma haye, Hindiyaan u baxaya, arrimo caafimaad baan u baxaya, tigirhkii iyo ma haysto, hoteelkii aan degi lahaa iyo arrimihii wax iigu filan ma haysta, hadda ha la iga bixiyo oo zakada ha la iiga qaado. Shaaficiyadu waa looga qaadayaa bay yidhahd. Haddaanu ninkani haysanin wax ku filan oo hawshiisa u soo qabta, waa laga bixinayaa, tigirhkii baa loo goynayaa, wixii maaratay halkaa ku sahayan lahaa baa la siinayaa, munshiu safarin maadaama uu yahay. Maxay markaa qolyaha kale waxay yidhahdeen musaafir lama yidhaa, ibnu sabiilna waa ninkii markaa jidkiibaa ayaa loogu abtiriyey, de waa inuu jidkii ku taagan yahay. Ninaan jidkiiba ku taagnayn ibnu sabiil lama odhanayo bay jumhuurku leeyihin, warkooduna waa cad yahay. Shaaficiyadu markaa maxay yidhaahdeen? Iyagu waxay yidhaahdeen oo ninkan jidka ku taaganee sheegaysaan maxaa wax u siinaysaa? Ma waxa u dhiman baa u siinaysaan mise wixii tegey? Haddii aad waxa u dhiman u siinaysaan isku mid un baynu nahay, ilaa annaguba ninkan wuxuu hadda mustaqbalun baanu u siinayna, idinkuna mustaqbalun baad u siinaysaan, waa isla halkii bay yidhahdeen. Haddaad tirahdaan wixii horaan u siinayna, cid wixii hore wax u siinaysaa meesha kuma jirto. Haddii dee dayn laga lahaa khaarimiintuu gelaya, haddii laakiin laleeyahay maaratay sahaydii hore ka baxday baanu siinna, dee taa cidina ma odhanayso. Marka kaba soo qaad inuu magaaladan inala joogay oo hadduu doono 20 cisho iyo inala joogay muqiim iska noqday, afarta madhabba qabaan, hadduu 20 cisho joogay muqiim buu saa ku noqonaya oo maarata dee u niyeysnaa. Markaa mar hadduu sidaa ku noqdo haddana uu sii baxaya, ma siinaysaan? Ha, waanu siinay. Kole hadduu qariib yahay dee imikuu buu curinayaa kaasibe, waa isku mid bay yidhaahdeen. Mustaqbalkaasunbaa loo siinayaa nin walba intaa dambe uu socdo, mar haddii aan wixii aanay ku filayn ayuunbaa loo siinay. Halkaasay ka qaateen marka. Wa shartu alxaajatu wa cadamu lmacsiyati buy. Wa shartu aakhidi zakaati min hadihi alasnaafi athamaaniyati, qof kasta oo zakada qaadanayo sideedaasa waxaa loo shardiya alislaamu, islaamnimo ayaa loo shardiyaayo, gaal waxba lagama siiyo. Maxaa yeelay tuukhadu min aghniyaahim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, waa muslimiintii weeyaan. Xanafiyadiina halkan way ogol yihiin in aan zakaatulmaalka inaan waxba laga siinaynin gaaladii. Wa anlaa yakuuna haashimiyan walaa mualibiyan, waxa kale oo shardiya in aanu haashimi ahayn. Maxaa yeelay inahaa laa taxilu liaali Muxamed, inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kamaa fii saxiixi Muslim. Waa awsaakhu nnaas, dadku uskaga iska maydheen weey. Marka Muxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa uma aha markaa xalaal. Madaahibtiina reer Bani Haashim marka la joogo waa isku waafaqsan yihiin, reer Bani Mualibna Shaaficiye iyo Xanaabila soo geliyey, laakiin waxaa ka saaraya Maalikiyadii iyo Xanafiyadii way ka saarayaan oo waxay leeyihiin aalu Muxamed waa reer Bani Haashim uun, Banulmualib aalkaa soo geli maayaano. Dee nebiga alayh sala slam qoyskiisii maa reer Mualib, ilmaadeer bay la yihiin, qoyskiisii waa reer Bani Haashim. Mualib nebiga alayh sala slam looguma abtiriyo. Qolyahan kale markaa waxay ka eegeen ina Bani Haashim wa Bani Mualib shayun waaxid, waa wax qura, xadiidkii tilmaamaya saxiixa ahaa bay cuskadeen, iyo sidoo kale dee khumuskii oo la siiyey. Markaa aalu Muxamed zakadii lama siinaya, khumus baa la siinaya. Dee marka aalumualibna khumuskii waa la siinaya, qolyihii qabay dawilqurbaaga in wax la siinayo khumuskii way siinaya. Marka khumuskii haddii la siinayo, dee zakadii waxaa xadiidka ku soo aroortay waxa weye ina lakum fii khumusi lkhumusi maa yakfiikum wayugniikum, khumusulkhumuska waxaa idinku sugan wax idinkaga filan, zakadii idinkaga filan. Wakadaa mawlaahum fi lasaxi, mawlahoodiina addoonkii ay xoreeyeen ee mawlaha iyaga u ahaana reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib waa la mid sida asaxu uu yahay, wifaaqan lilxanafiyati waalxanaabila, xanafiyada iyo xanaabilada iyadoo lagu waafaqayo, xadiidkiina loo deliishanayo mawla alqowmi minhum, oo Abu Raafic radia allahu tacaala canhu markii uu damcay inuu ninkii maqsuumiga ahaa ee zakada loo diray raaco ayaa markaa sidaa lagu yidhi ka mid baa tahay mawla alqowmi minhum, iskaga joog, markaa xalaal kuu noqon mayse. Muqaabil asxu waana madhabkii Maalikiyade, dee wuxuu leeyahy aalu Muxamed waa ciddii markaa nasab ahaan aalkiida ahayd mawaalidani, mawla qowmi minhumta waa xaggii waa uun yani waxa wey takriimin iyo waxyaalo noocaasehe, sadaqadii maaha. Lakin de xadiidku waxaaba ku soo aroorayba sadaqadu ku soo arooray. Faslun man alaba zakaatan, qofkii zake doona in la siiyo ee codsada, wa calima alimaamu, imaamku qofka dowladdu ay og tahay istixqaaqu inuu markaa xaqle yahay, Imaamkiibaa og ama ciddii dee loo xil saar. Aw cadamahu, ama inaanu mustaxiq ahayn buu og yahay, camila bicilmihi, cilmigiisaasuu ku dhaqmayaayo dee wuu eryayaa kii aan xaq u lahayn, kii xaq ulana wuu siinayaa. Markhaati keen iyo waxba talaan odhan maayo kole hadduu arrintiisa ogyahay. Wa ilaa haddii aanu ogeyn xaaladiisa, fain iddacaa faqran aw maskanatan, faqiir baan ahay, miskiin baan hadduu yidhaahdo, lam yukalaf bayinatan, waxba la odhan maayo bayina keen. Maxaa yeelay bayinadii way ku adkaan kartaa, bayinadii way ku adkaan kartaa. Markaa waxba bayino keen la odhan maayo. Hadduu qofku uu sheegto waa la odhanaya, laakiin de waa kii aan maal loo ogeyn. Fain curifa lahu maalun, haddii maal loo ogaa oo wadacaa talafo, in maal ka baaba'ay uu sheegto, kullifa, soo caddee baa la leeyahay, sida xadiidkii qabiisaba ku sugnay. Saddex baaba xadiidku sheegay, saddex noo tolkii ay kacayaan ay odhanayaan laqad asaabat fulaanan faaqatu. Markaa saddexdii waa sii ta'kiidine, dee shaahideyn baa ku filan. Wakadaa in iddacaa ciyaalan fi lasaxi, asaxu siduu yahay hadduu yidhaahdo ubad baan leeyahayo ubadkii baan sake u doonaya, dee ubadka markhaatiga in maaratay loo keenaa ma adkee, ha soo caddeeyo. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay kol haddaynu isagaba inuu miskiin yahay aynu u ogolaanay aynu markaa aqbalnay, caruurtiisana ha la aqbalo. Laakiin de waxa la carruurtii waa la ogaan karaya iyo xaasaskii. Wa yuctaa, waa la siinayaa ghaazin mujaahidkii wabnu sabiilin iyo kii musaafirka ahaaba biqowlihimaa markii ay sheegtaan. Oo dee kii socotada isagaaba la arkayaae, waa munshi kolkuu yidhaahdo safar baan niyeysana, Hindiyaan u socda, hawshaasaa iga taagan, waxna ma hayo, ha lay siiyo, de waa la siinaya. Kii mujaahidkii markuu yidhahdo waan baxaya, jihaadkii baan u baxaya, isagana waa la siinaya. Fain lam yakhrujaa, hadday haddaba bixi waayaan, usturidda waa laga soo celinaya, arrin gaaraa loo siiyey. Wa yuaalabu, waxaa la weydiinayaa caamilun kii shaqaalanimo sheegtay, wa mukaatabun iyo kii sheegtay inuu addoon mukaataba yahay, wa ghaaribun iyo kii dayn baa laygu leeyahay yidhi, intaba bibayinatin, markhaati keen baa la leeyahay. Marka caamilkaasaa la isweydiiyey, dowladdu iyadaaba dirtay, ilan caamil maaligu uu dirayaa ma jire, maxay markhaatiga la weydiinaya? Marka waa haddii matalan ilaawaba inuu ninkan uu dirsaday, sawdigii dirsaday buu yidhi, wixii buu soo ururiye wuu keenayo, markaasuu yidhi sawdigii dirsaday, suu yidhi war anigu maba xasuusto meelaan kugu diray. Marka de waa inuu keeno caddayn. Ama haddii de intuu diray uu og yahay inuu isagu diray, de kaasi cilmigiisa waa inagii soo sheegnayo, wacalima alimaamu istixqaaqahu camila bicilmihi weyaan, kaa waa la siinaya. Kan mukaatabkaana de kitaabadii ha soo caddeeyo, kan daynta lagu leeyahayna isaguna inuu soo caddeeya kuma adka. Wahiya bayinadu inta aynu shardinay ikhbaaru cadlayni, waa in laba ay soo sheegaan, laba markaa dee markaa rag ah oo cuduul ah. Wa tuqni canhaa, waxaa kaaga filan bayinada alistifaadatu, inuu caan baxo arrinkan, ninkaasi inuu mukaatab yahay, addoonkaasi hebel in dayn badan lagu leeyahay oo dayntiisu markaa saas tahay, waa ku filan tahay. Wakadaa waxaa lamida tasdiiqu rabbi dayni, qofkii daynka lahaa inuu rumeeyo, wasayidi sayidkii mukaatabka uu rumeeyo, fil asaxi labadaba khilaaf baa ku jire sida asaxu uu yahay. Oo haddii ay jaanibkii kale uu arrintii rumeeyo, duhuurulxaal baa imanayo, yani waxay u badanaysaa inay dee run sheegayaan unbay u badan tahay. Marka waa la yska siin karaa buu leeyahay muctamadku. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, tuhmaa meesha iman karto inay sekada qaybsadaan, inay doonayaan, meesha kitaabana aanay jirin, wax kalena aanu jirin, iyaa dhici karaysa. Kana dayn lagu leey inaanay jirin, inay kala goosanayaan ayaa dhici karta buu leeyahay. Waa qawi marka xagga ixtimaalka marka la eego. Wa yucta alfaqiiru walmiskiinu, faqiirka miskiinkii waa la siinayaa kifaayata sanatin, sanad wax ugu filan baa la siinaya. Qultu waxaa bu yihi alasaxu lmansuus, sida asaxa ah ee naskii imaamka Shaaficiyi wa qowluljumhuuri, jumhuurkuna ay qabaan, kifaayat lcumri alghaalib, cimriga haalibkaa wixii ugu filan weeyaan qofka. Fayashtarii bihi, wuxuu markaa ku iibsanayaa isagii, ama yushtara bihi oo dowladda ugu iibinaysa, caqaaran dhul buu ku iibsanayaa, yastaqiluhu uu kiradiisa uu markaa de isticmaalo. Maxaa la siinayaa faqiirkii iyo miskiinkii? Qowl baa wuxuu leeyahay uu markaa Raafici uu rajaxayo wejhi ayaa wuxuu leeyahay kifaayat sana, sanad wax ku filan baa la siinaya. Maxaa yeelay waana sidii markaa maalikiyadu ay lahayde, dee waa mutakarir zakadii, sanad walba wax soo noqonaya wey. Maadaama sanad walba wax soo noqonaya ay tahay, dee sanad walba waa la siinayaa, sanadkan intaa ha sii biishado, sanadka dambena intaa kale ha biishado, saasay markaa baahidiisii ku daboolmaysa. Xaggaasu kaasi ka eegay.
Kan kale isagu wuxuu leeyahay mayane kifaayat lcumri alghaalib ayaa la siinaya. Kifaayat alcumri alghaalib dee looma jeedo kaash aada u badan baa bankiga loogu shubaya ama meel loo dhigayaa looma jeede, waxaa loo samaynayaa sidanuu kuu sii fasiray wax markaa ku filan. Hadduu ama dhul baa loo iibinaya uu markaa kiradiisa biishado, hadduu beer qodata yahay beer iyo waxaa ku fiican yahay beer baa loo iibinaya uu beerto, hadduu muxtarif yahay oo uu markaa farsamo iyo waxyaalaha uu yaqaano alaabtii uu ku shaqaysan lahaa ayaa loo iibinaya loo dhigayaa. Hadduu ganacsiga iyo waxyaalaha ku fiican yahay raasamaal baa la siinayaa ku filaado oo ribxigiisu uu ku filaado ilaa markaa cumrulghaalibka. Saasaa markaa loo samaynaya buu yidhi. De saasuu qofkii mustaqni ku noqonaya. Laakiin haddii la sanad walba maarata hala sanad walba faqiir ha ahaado wey ama sanad walba miskiin ha ahaado wey, zakadana dee sadulkhalla loogu ta qofkan inuu markaa baahidii kaga baxo ayaa maqsuudkeedu ahay, markaa saasaa loo samaynaya buu ayuu leeyahay. Waa qowlka markaa mansuuska ah. Markaa iyadiyo mansuus weli haddana asax leeyahay, taa hore aynu usoo marnayo waa inagii soo qiil bixinay asax iyo mansuus sida u kulmeen. Wuxuu yihi walmukaatabu walghaarimu, addoonkii mukaatabka iyo kii daynta lagu lahaa mid walba waxaa la siinayaa qadra dayni, dee dayntiisa inta markaa ku aadan. Haddii markaa kii macalghina la siinaya daynta o dhan baa laga bixin, haddii kii lilxaaja un loo siinayey uu yahayna inta aanu iska bixin karayn baa laga bixin. Mukaatabkiina waa saas oo kale. Wabnu sabiili, kii musaafirka ahaa, maa yuusiluhu maqsidahu, dantii uu lahaa ka uu ku gaaraya meeshii markaa u socday, aw mawdica maali, haddii maalkiisii meel dhexe ugu tegayana wax maalkiisii gaadhsiiyaa la siinaya. Waalghaazi, mujaahidkii, qadra xaajatihi, inta uu baahan yahay, linafaqatin, maarata nafaqadii uu ugu baahan yahay, wa kiswatin, dhar uu xidhan lahaa ugu baahan yahay, daahiban sii socodkiisa, wa raajican, iyo xaalu mid soo noqonaya soo noqodkiisa, wa muqiiman hunaaka, arduljihaadka inta uu markaa muqiim ku ahaanayo nafaqadiisii iyo xidhashadiisi iyo wixii lamidkaa. Wa farasan, faraskii uu ku jihaadi lahaana waa la siinay, wa silaaxan, hubkii uu ku jihaadi lahaana, intaasiba waa tamliik. Wa yasiiru dalika milkan lahu, waxaasoo dhami milki bay u noqonayaan haddii loo tamliikiyo faraska iyo maaragta iyo hubka. Waxaa kale oo bannaan faraska iyo hubka dee in maaragtay marka horeba kuwo markaa ay ahaadaan jihaadka loogu talagalayo kolba qofkii kusoo jihaadayo loo dhiibo. Marka haddii loo dhiibo uun ama loo soo kireeyo dee markaa milki ma noqonayso. Wuxuu yihi wayuhaya lahu, waxaa loo diyaarinayaa mujaahidka iyo walibni sabiili, musaafirkaba. Tani markaa siin maaha, waa wax markaa loo ay isticmaalayaan lakin ay soo celinayaan. Yuhaya saasuu kuu yidhi markuubun gaadiid, in kaana safaru tawiil, haddii safarku uu dheer yahay hal ama dameer iyo waxyaala markaa uu isticmaalo markaa meeshii geeya iyaa loo diyaarinaya. Aw ama safarku haddii aanu dheerayne kaana daciifan laa yutiiqu lmashi, safar tawiila ma aha laakiin isaga ayaan socon karin oo socodku uu ku adag yahay, markaana waa la siinayaa, yani waa loo diyaarinaya. Wamaa yanqulu calayhi zaada, waxaa kaloo loo diyaarinaya, waa laga ceshan doonaa marka dambe wixii uu sahayda ku qaadan lahaa. Dameer labaad hadduu u baahdo oo sahaydii waxyaalaha loo saaro waa loo saaray. Wa mataacahu iyo alaabihiisa, ilaa an yakuuna, in alaabtiisu ay tahay mooyaane, qadran qadar yactaadu milu, isagoo kale ay caadadiisu tahay xamlahu binafsihi, inuu tuurta ku qaato oo isagu iska sita haddii ay tahay, de intaa iska sidaa loodhanaya walbood siin jirtay. Waman fiihi sifata istixqaaqin, qofkii laba tilmaamood ama laba wasfi oo sake lagu helo ay ku sugan yihiin, yuctaa biixdaahumaa faqad fi ladhari, laba qowl baa ku sugane mid un baa lagu siin, waana haarim waana miskiin. Dayntii wuxuu iskaga bixiyana ma haysto, wuxuu cunana mama haysto. Markaa labadiiba ma ku siinayna mise kuma siinayno? Laba qowl baa ku sugan buu yidhi. Waxaana uu rajaxay in mid uun lagu siinayo oo aan labadii lagu wada siinaynin. Maxaa yeelay dee zakada sideed qolaa laga dhexaysiiyey oo markaa shuraka ku noqday, markaa isagu labadii waxa weeyaan qaybahaasi qayb uunbuu geli karaa, laba meelood iskama xaadirin karayo, dhinacaasuu ka eeg. Muqaabilku laakiin malaa xagga fiqigan isagaaba uga dhow baad is odhanaysaayo, weliba maarata xaggii jumhuurka hadhow tala hadal noo soo socda jumhuurku ay leeyihiinna isagaaba sii waafaqsanaanay xagga tacliilka oo dee waxaan sawsadulkhalla iyo markaa waxa weeyaan rafcu dulli ama rafcu almahaana qofkan looma jidaynaynin zakada, dee labadiiba markaa in lagu wada siiyo maxaa diiday oo miskiinnimadiina laga kor qaado, dayntiina laga bixiyo, Ilan waa laba labadiiba markaa waxa ay keensanayaan, wax diidaya markaa ma jiraan. Marka xagga tacliil ahaan waa qawi, laakiin saasaa markaa madhabku uu rajaxay. Faslun yajibu waxaa waajibaya buu yihi istiicaabu lasnaafi, sideedii sinfiba in la caam yeelo. In qasama alimaamu, haddii imaamku uu qaybinayo, wa hunaaka caamilun, shaqaale uu dirana ay jiraan. Dowladda hadday shaqaale zakada u dirtay, iyaduna ay zakadii qaybinayso, sideediiba in markaa la caam yeelo, sideeddii qayboodba zakada loo qaybiyo ayaa waajibaya. Wa ilaa haddii kale falqismatu calaa sabca, haddii aanay dowladdii caamil cumaal dirin ee dadkuna ay zakada u keeneen, ama dowladdiiba aanay qaybinayna uu maaligii qaybinayo, dee markaa caamil ma jiro, oo maaligu wax caamil la yidhahdo uu dirsanayaa ma jirto. Caamilka laguu sheegay caamilu zakaa waa ciddii dowladdu ay u dirtay keliya weeyaan. Qolo isxilqaamtay iyo jamciyad iyadu markaa waxa weye arrintaanu ka shaqaynaynaa tidhi iyo qolooyin uu dirtay maaligu iyo kuwaa ma aha. Kuwaasi dee maaligay u shaqaynayaan, ujradooda isagay ku leeyihiin. Waxa weeye ciddan zakada bismi alcumaal wax kaga qaadanaysaa waa cidda masaakiinta u shaqaynaysa. Oo waa iyo kuwaasi dee waa ciddii Ilaahay uu wukalo sharciyiina uga dhigayo, waa dowladdii ayaa dee wukalo sharciyiina ka ah masaakiintii. Ciddii iyagu ay diraan baa dhinacii masaakiinta ka socota. Ama qof isxilqaamay, wakiil isxilqaamay ma jira de. Wakiil baan ka ahayo anigaa isxilqaamay ma shaqaynayso. Marka cidday u shaqaynayaan waxay noqonaysaa uun, waxay noqonaysaa maaligii bay noqonaysaa. Deetana isagay u shaqaynayaan, isagay kuleeyihiin wixii ay kula heshiiyeen. Haddana waxba kula heshiina waxba male. Markaa maaligii isagu xaq uma laha inuu yidhahdo cumaashii zakada anaa qabsanayo, anaa markaa siinaya, xaq uma laha. Waxaa leeyahay adiga inaad zakadan bixisa adiga waa lagaa rabaa. Waxa weye ilaa inta aad dafcinaysa hadday kharashaad u baahan tahay adaa lagaa doonay. Xataa haddaad xawaalad u baahantay inaad maaragtay soo naqliso, ujratu naqligii adigaa lagaa doonaya, odhan maysid zakadaan ka goynay. Falqismatu calaa sabcatin, toddoba ayaa markaa loo qaybay. Fain fuqi markaa inagu maxay madhabkeenu wuxuu leeyahay waa waajib in toddoba loo qaybiyo marka haddii la wada helayo. Haddii kale inta la helayo in loo qaybiyo waa waajib, oo ma banaana in qaybo gaara zakadii la siiyo. Marka waa inaga yidhi zakaatulfitrida iyada markaa qolooyin madhabkeena muxaqiqiin ayaa waxay leeyihin iyadu way kooban tahay, marka in fuqarada iyo masaakiinta la siiyo dhibaato ma laha. Laakiin zakadii kale madhabku waa in toddoba loo qaybiyo. Ruyaani waxa uu leeyahay sida ay jumhuurku leeyihiin oo ah inaan arrintani waajib ahayn, mulaagtii inaanay waajib ku ahayn. Maxaa yeelay way adag tahay in la yidhaahdo ninkii sake qaybinayayo waxaa kugu waajib ah inaad zakadii toddoba meelood oo islee ka dhigto haddii wixii la wada helayo, ood mu'alafadii adigu raadsatood siiso, ood khaarimiintii raadsatood siiso, ood abnaau sabiilkii raadsatood siiso. Arrintaasi way adkaanaysa. Ee kolba ciddii uu heli karayo uun inuu siiyo ayay jumhuurku qabaan. Shaafici laakiin sidaanu isagu qabaayo, isagu dee daahirka aayadda inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamila, dadkaa shurakaa laga dhigay. Dadkii shurakada ahaana wixii ay shurakada ku ahaayeen cid qura lama siin karo. Halkaasuu markaa isagoo ka duulaya. Qolyahan kalena waxay leeyihiin dee sidaa arrintu haba ahaatee, laakiin haddana dee aad adiguba ogoshahay baa jirto oo masaakiintii o dhan haddaanu gaadhsiin karin muxuu yeelayaa? Soo intuu ka gaari kara ma siin. Soo saddex baa madhabkii uu leeyahay. Dee maxaa diidaya in asnaaftii sideedda ahaana intii markaa u fududaata uu qaybiyo, mar haddii masaakiintiiba inuu caam yeelo aan lagu waajibin? Marka qowlka jumhuurku waa qawi masalada. Bal Ruyaani wuxuu yidhiba Shaafici hadduu ilaa waqtigan malaa sii joogi lahaa wuu ku fadwoon lahaa, maxaa yeelay way adag tahay sidii madhabkiisu ahaa in lagu dhaqmo. Haddaba fain fuqida bacduhum, qaar haddii la waayo, facala lmawjuudiina, intii joogtun baa loo qaybin. Waidaa qasama alimaamu, imaamku haddaba hadduu qaybin, dowladdu hadday qaybinayso, istawcaba min azakawaati alxaasilati cindahu, sakooyinkii u soo ururay wuxuu ku caam yeelayaa aaxaada kulli sifin, qof qof baa loo gaadhsiinaya. Ila dowladdu dadka iyaga ka wada mas-uulay, masaakiinta iyo fuqaradii waxo dhan iyaga ka wada mas-uula. Qof kastoo miskiina waa in la gaadhsiiyo, mid kastoo faqiira waa in la gaadhsiyo, mid kastoo dayn lagu leeyahay waa in la gaadhsiiyo. Marka halka dhayalsi badan baa iyaduna ka yimido markii madhabkaa jumhuurka iyo saas la yidhi, dhayalsi fara badan baa ka yimid. Waxa laga yaaba dadkii daynta lagu lahaa inaan waxba la siinba. Jeelashan dad baa ku baktiyi gaadhaya 10 sannadood iyo 5 sannadood iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood iyo u xidhnaa wax aad iyo aada u hooseeya. Dee dadkaasoo kale xaq bay ku leeyihin ganacsatada iyo tujaarta. Waxaa maarata u xidhan aanay iska bixin karaynin, macsiyo aanay u gelin, dayn lagu yeeshay ah, xaq bay u leeyihiin arrintaasina inay markaa Waxa weya lagu dambaabaa dhici karta. Oo nimankaa markaa ganacsatada ee zakada sanad walba bixinaya ee haddana cid khaarimiin aan waxba ka siinayn, dad dayn lagu leeyahay aan waxba ka siinaynin, war yaa meeshan ku xidhan aan odhanaynin, dowladdiina de iyadan doorkeed meeshaba uu ka baxay. Marka arrintaasi sida looga baaqsan karayo dembi way adkaanaysaa markay saasoo kale xaaladahaasoo kale ay jiraan. Wuxuu yidhi wakadaa yastawcibu lmaaliku, sidoo kale maaligii wuu caam yeelayaa in inxasara almustaxiquuna fi lbeledi, mustaxiqiintii beledka joogay hadday kooban yihiin. Iminka khaarimiintii oo kale dadkaa daynta lagu leey waa dad kooban marka la eego. Dee ragga qaarkood baa laga yaabaa maaragtay waxa weeyaan boqolaal kun oo dollar inay ku dhawaatay zakadooda, oo ay markaa waxa weeye haddii ay qaybiyaan oo khaarimiinta inteeda ay gaar u dhigaan, waxa weeye ama wada caam yeelaaba ama wax yar mooyaane inta badan ay kaba bixi lahaayeen jeelasha. Markaasoo kale dee sidee loo odhanaya qofkaasi wuu ka badbaadaya? Istawcaba min azakawaati alxaasilati, wuxuu yidhi wakada yastawcibu maaliku in inxasara almustaxiquuna fi hadday kooban yihiin wawafaa bihim almaal, xooluhuna ay ku filan yihiin inuu wada gaadhsiiyo, isagana way ku waajibaysaa, ilan xaq bay ku leeyihin dadkani. Wa ilaa haddii aanu wada gaadhsiin karaynin oo ama xooluhu ay yar yihiin ama iyagii ay aada u badan yihiin, fayajibu waxa waajibi icdaau halaaثatin min kulli sinfin wey, sinfi walba oo aan markaa la wada gaari karayn in ilaa saddex laga siiyo. Watajibu waxaa waajibaysa altaswiyatu bayna alasnaaf binaan cala istiicaabiha. Markaynu ku socono istiicaabkii oo de madhabkii markaa inagu aynu la gaarka ahayna, waxaa waajibaya sideeddii sinfi in si siman loogu qaybiyo ama toddobadii. Oo maalan zakadaadii hadday $50,000 noqotay, toddoba u kala qaybi isleeg, deetana qaybi waa masaakiinta, qaybi waa fuqarada. Maxaa lagaa doonayaa maalik? Inaad xataa fuqaradii masaakiintii kala saarto. Dadkan kuu siinayo aad kiishkun uga soo saarine, masaakiintii qayb bay leedahay, fuqaradiina qayb bay leedahay, khaarimiintiina qayb bay leedahay. Qolo walba khaanadoodana aad uga saaraysa, oo waxa weyaan khaanad gaara ayaad qolo walba u samaynaysaayo. Waxa weeye markaad maalan hadday kuu noqoto 49,000 oo dollar hadday noqotay, qolo walba 7,000 baad udhigaysaa de. Marka 7,000 waa inaad fuqara u qaybiso, 7,000 waa inaad masaakiin u qaybiso, 7,000 waa inaad khaarimiinta ku bixiso, 7,000 waa inaad abnaa sabiilka siiso. Saasay markaa noqonaysa markii toddoba haddii toddobadii la wada helayo wey. Laa bayna aaxaadi sinfi waajibi maysa marka maaligu uu qaybinayo iyo marka xataa dowladdu qaybinaysaba, sinfi kasta aaxaadiisa in la simo, masaakiintii fuqaradii, yani masaakiinta afraaddoodii in si siman loogu qaybiya de waajibi mayso, waayo baahiyoodii baa kala duwan, mid walba intii ka dhinayd baa loo buuxinayay, de intii ka dhinayd way kala badbadan tahay. Markaa in la simaa waajibi mayso ilaa an yuqasima alimaamu, inay dowladdu qaybisa mooyaane, fayaxrumu calayhi tafdiilu maca tasaawi alxaajaati. Dowladdu markay qaybinayso tafdiilkii iyo kala badnidii iyadu xaaraan, kala badnayntii xaaraan bay noqon haddii baahiyuhu siman yihiin. Laakiin haddii baahiyi ay kala duwan yihiin, dee qof walba baahidiisi baa la siinaya. Waladharu, adhar waxa weeye qowlka adharkii, mancu naqli zakaati, zakada in la naqliya inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Oo halkee laga naqlinayaa? Beledkeedii, magaalada in laga saaro, xataa meel u yar dhow baa la geynayo. Magaaladii zakadu xoolahan zaka ay yaaleen ama meesha ay xoolahaasi ay yaaleen in laga saaro oo beled kale la geeyo, ama maarata beledkii laga saaro miyigeedaba ha la geeye, in aanay bannaanayn ayaa adharku yahay. Sidoo kale waxaa sidaa qaba Maalikiye iyo Xanaabilo, ilaa licudrin, de cudurdaar inuu yimaado mooyaane. Markaa cudurdaarku bay naga yar cudurdaar ballaaran yihiin, iyaga laftooda way diidayaan. Xanafiyaduna waxay yidhahdeen waa karaahiyo. Muqaabilku markaa isagu wuxuu leeyahay xaaraan ma aha, waxa weeyaan waa markaa karaahiya sida xanafiyada oo kale waa laga fiican yahay, laakiin ma noqonayso xaaraan ma noqonayso ayuu muqaabilku leeyahay. Qoladan markaa jumhuurku waxay daliishanayaan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, akhniyadooda laga qaaday fuqaradooda, cala alfuqaraa'i lama odhan, fuqaradooda baa layihi. Markaa qoladii laga qaaday in fuqaradooda la siinayo inay markaa waajibayso ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Marka culamada markaa laakiin waxay yidhahdeen culammadu haddii ay dowladdu qaybinayso, taasi iyadu wax mushkilada ma laha, oo markii dowladdu ay qaybinayso albilaadu kulluhaa kalbaladi lwaaxidi, ila wa inagaan yidhi aaxaaddii oo dhan bay dowladdu ay maaragtay wada gaadhsiinaysa. Mar haddii aaxaaddii o dhan ay wada gaadhsiinayso, wixii gacanta dowladda ku jiraa beledkii oo dhami wuxuu noqonayaa sidii yani waxa weeyaan dhulkii o dhami wuxuu noqonayaa kalbeledil waaxid, sidii beled keliya ayuu noqonayaa xaaladda iyada. Lakiin markii maaliga uu qaybinayo inuu saaro ayaa mamnuuca ilaa licudrin, cudurdaar inuu yimaado mooyaane. Cudurdaarku inaga markaa waa khaas oo waa kan.
Walow cudima alasnaafu fi lbeledi, haddii beledkii lagaba waayo asnaafta, noocnaba ma joogo, wajaba naqlu. Marka naqligu de waajib baabuu noqonaya, ila zakadii in la bixiyaa la doonaya, wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baa imanaysa. Laakiin qolooyinkii kale, Maalikiye iyo Xanaabila iyo waxay iyagu leeyihiin haddii meel kaloo ka baahi badani ay jirto, cudurdaarkii waxaa ka mid a meel ka sii baahi badan ama xaalad gaari meel ay ka jirto ama qaraabadiisii meel ay joogto oo markaa kuwaa la doonayo, wuu naqlin karaa iyagu le cudurdaarka ay gelinaya. Wuxuu yidhi wajaba waajib, wuxuu yidhi nacam, wajaba naqlu, naqligii waajibi. Aw bacduhum, walow cudima bacduhum, way asnaaftii qayb baa la waayey, qaybina way joogtaa. Wajawasna naqla, waxaynu ku soconnayna maalan muqaabil aladharkii oo inay bannaan tahaya, wajaba markaana naqligii markaana wuu waajibaya. Kol haddaynu markii hore soo nidhi way bannaan tahay naqlintu, iminkana qaybihiiba la waayey, dee marka horeba waxaa kuu banaaneyd inaad kuwa halkaa la doonatay, iminkana way kugu waajibaysa mar haddaan halkan ku haynin qaybo kamida. Wa ilaa haddaynu laakiin muctamadka ku socono oo aynu nidhaahno naqligu ma banaana, fa yuraddu cala albaaqiina, asnaafta kuu joogta unbaa intan kalena lagu celinaya. Inagii nidhi toddoba meeloodoo min 7000 49,000 ka dhigayaa, soo ma? Fuqaradii wuu siiyey, masaakiintiina wuu siiyey, khaarimiintiina wuu siiyey, abnaau sabiilkiina wuu siiyey. Waaye waxa la waayey mualafatu quluubahum, mualafadii baa la waayey. Marka muxuu samayn? Mualafada intoodii oo 7000 ahayd lix meeloodoo islaag buu ka dhigi, deetana lixdii hore ayuunbuu markaa ku kala celinaya. Fa yuraddu cala albaaqiina, markaa waa sida baaqiintii baa lagu celinayaa. Wa qiila, qiil baale, yunqalu, waa la naqlinayaayo mualafatu quluubuhum halka ugu dhowe ay joogto iyaa lala doonanayaa ayuu qiilkaasi isagu leeyahay. Markaa qolada hore de waxay leeyihiin naqligii maadaama uu mamnuuc ahaa, zakadii in halkan lagu bixiyaana ay suuragal tahay, hala bixiyo. Qoladanna waxay leeyihiin may suuroobin halkan in lagu bixiyaayo, dee 7000 nimanka qolyahan lagu bixinayaa may lahayn, qolo kalaa lahayd, qoladiina halkan ma joogto, markaa hala naqliyo. Wa shartu saaci, saaciga dowladdu ay qoranaysa ee sakada soo ururinaya shardigiisu kownuhu xuran, waa inuu xor yahay ayaa markaa shardi ah. Cadlan, cadaaladna uu leeyahay, ilan maarata waa la aaminayahay. Faqiihan biabwaabi zakaat, markaa xorriyada dee waxay ka eegeen inuu de maarata nooc markaa yani mas'uuliyad ah ayuu dee qaaday. Cadlan, cadaalad waa inuu markaa leeyahay. Faqiihan biabwaabi zakaati, axkaamtii zakada waa inuu garanayo, masaa'ishii zakada. Fain cuyina lahu, haddii loo magacaabay akhdun, qaadasho iyo wa dafcun, bixin, lam yushtarad ilfiqu, waxba fiqiga la shardi. Hadii la yihahdo hebel u tago qaalintaa ka soo qaad, kaana u tago intaasi, saasaaba lagu yidhi, de markaa waxba fiqi uma baahna, ila waa loo tacyiinay halku wax ka soo qaadayna waa loo tacyiinay, wuxuu soo qaaday, halkii uu ku bixinayey, wixii uu bixinayay, wixiina waa loo wada tacyiiniyey. Waxba markaa fiqi uma hadalka inuu fahmayo unbaa de markaa meesha imanaysa. Lam yushtarad ilfiqu. Walyuclim, ha calaamadiyo, shahran, bil dadka ha u calaamadiyo, liakhdihaa, zakada qaadashadeeda iyo soo ururinteeda, oo ha la yidhahdo bilheblaayo ayuu saacigu idiin imanayaa, dee waa idinka. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, wasmu nacami sadaqati, zakada xoolaheedii in la calaamadiyo, la sunto. Walfay, sidoo kale fayga xoolihii maarata xoolihiisi isagana in la sunto. Fii mawdicin, meel baa laga suntayaa, laa yaksuru shacruhu, aan tima badnayn, haddii kale way qarsoomaysaa. Wa yukrahu, waxaa la karaahaystaa, fi lwajhi, wejiga in laga calaamadiyo oo markaa sumadii lagaga dhigo, iyadu waa karaahiyo. Qultu, waxaan igu Imaam Nawawi, alasaxu, sida asixi mayana waxa weeye yaxrumu, xaaraan wey. Wa bihi jazama albagawiyu, imaamkii Abu Maxamed Alxuseyn bn Mascuud Albagawi, alimaam almuxadith alfaqiih almufasir, almutawafa sanata 516, waa axad alaima, aimadii madhabka mid ka mid ahoo tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqhigaba ku horeeyey. Tafsiirka kitaabkiisan Tafsiir lbagawi nin kale wey. Fiqhigana kitaabkiisa Atahdiib fi lfiqhi waa maطbuuc, waana ardaygii Qaadi Xusein ibn Maxamed Almarwazi oo isaguna ardaygii Qafaal ahaa. Marka waa culamadii maraawisada weey. Xaggii xadiidkana iyadana de imaam buu ku ahaayo, kitaabkan Masaabiixu Sunna sheekhii lahaa wey, ee mishkaadka laga soo mishkaat lmasaabiix laga soo gaabiyey, Masaabiixu Sunna. Haddana waa ka sharaxayo Sharxu Sunna lilbagawi, Iyadana waa mashhuur, iyadana caan buu ku ahaa. Cilmiga xadiidkana waa ku horreeyey, fiqhigana wuu ku horreeyey, tafsiirkana wuu ku horreeyey. Imaamkaasi 516kiina wuu dhintay. Iyada ayaabuu jasmiyeyba, khilaafba muu gelinin inay xaaraan tahay. Wa fii saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisana waxaaba ku sugan lacnu faacilihi, ninka taa sameeya inuu nacdalan yahay. De markaa waxa la nacdalay karaaha noqon maayee, xaaraan uunbuu noqonayaa. Marka wuxuu maarata maadaama Raafici masalada ku khilaafay, xoogaa wuu sii yar adkeeyo, wuu sii tilmaamay. Wallahu aclam. Faslun sadaqatu tatawuci sunnatu. Sadaqadii sunna maarata tabaruca ahayd ee aan waajibka ahayn waa iska sunne. Wa taxilu lighaniyin wa kaafirin, hani iyo gaalba waa la siiyaa iyada oo de maaratay la diidi maayo. Wa dafcuhaa siran, in hoos loo bixiyo. Wa fii Ramadaana, bisha Ramadaan lagu beego, ama Ramadaan marka la joogo iyo inaan odhan lagu beegay, qaar baa laga yaba inay iska sugaan, waxba ha sugina, taana wada bixin doontaan. Wa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda marka la bixinayo. Wa liqariibin, in markaasi markaa qof qariiba la siiyo, iyo wa jaarin, jaar in la siiyo, inta ayay afdalu kusii fadli badan tahay. Marka in hoos loo bixiyo iyo in lala jahro, in hoos loo bixiyo ayaa fiican. Fanicima wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, waata aayaddu tiri. Laakiin waxaa la yidhi waa tii sunnaha ay tan markaa maarata waajibka ilaa waxba kuma ammaanida, tan waajibkaa ammaan badan iyadu male, de waa waajib aad iska bixinayso. Marka iyadu sidii salaadihiiba aan loo qarsanaynin sunayaasha ahayd, iyada waxba la qarin, lakin tii maaragtay ahayd sunnaha waa in la qarsado ayaa fiican. Wa fii Ramadaan baa afdal min hayri Ramadaan. Markaa Ramadaan inta kalena bixi weey, Ramadaan marka la gaarina aada ugu dadaal, way sii fadli badan tahay. Waliqariibin, qariibkiibay ayay maarata waxa wey ugu sii fadli badan tahay. Maaragtay dadkii kalena sii, qaraabadana aad u daryeel. Wa jaarin afdalu, dadkii kaa fogfogaa waa dadkii jaarka ahaana si gaara u daryeel weeyaan. Waman calayhi daynun, qofka dayn lagu leeyahay, aw lahu man talzamuhu nafaqatuhu, ama cid biilkiisu ku waajibay ay jirto, yustaxabu waxa fiican anlaa yatasadaqa, in aanu sadaqaysanin, xataa yuadiya maa calayhi, ilaa uu iska bixiyo waxa lagu leeyahay oo ama daynta ama nafaqada. Qultu waxaa igu Imaam Nawawi, alasaxu ma sida asixi taxriimu sadaqati, waaba inay xaaraan tahay inuu sadaqaysto, bimaa yaxtaaju ilayhi, wax uu ugu baahan yahay, linafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, ciddii biilkiisu ay ku waajibtay biilinteeda wixii uu uga baahan yahay inuu la baxo u sadaqaystaa, iyadu waaba xaaraan. Aw lidaynin, ama wuxuu ugu baahan yahay dayn, laa yarjuu lahu wafaan, aanu inuu meel kale ka bixin karayo aanu filanaynin, inuu iyadana sadaqad ahaan u bixiya, iyadu waaba xaaraan. Wallahu aclamu buu yidhi. Oo de asadaqatu maarata inama sadaqatu can dahri ghinan, waa wixii hina markaa kafaa bilmari iman an yudayica man yaquut, ciddii uu markaa quudkiisa bixinayey inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Marka mar haddii sidaa la yidhi, dembi bay noqonaysaa wixii ay u baahnaayeen, laakiin waa caawiye beride maaha maarata fii yowmihim wa leylatihim weeyaan, habeenkaa iyo maalintaa wixii ay uga baahnaayeen in laga bixiyo iyadu ma banaano. Sidoo kale lacag maar dayn baa lagugu lahaa, meel kalood wax ka bixisana ma haysid, intana markaa dayntii aad ku bixin karaysa inaad intii tirahdo meel unbaa Ilaahay ka keeni doonaayo sadaqad baan ku bixinaya, iyaduna ma banaano. Oo dee matlulghaniyi dulmun waa tii la yidhi. Markaa kol haddii daynta waqtigeedii la gaadhay lagaana doonayey inaad markaa sadaqaysato, nooc markaa matligii kamid iyo meermeerintii nooc kamida ayay noqonaysaa, mid bannaan iyadu ma noqonayso. Wa fi istixbaabi sadaqati bimaa fadala can xaajatihi, inay sunno tahay inuu haddaba baahidaa wixii ka dheeraad ah inuu bixiyo. Awjuhun, awjuh baa ku sugan. Caawiye maantii berri wixii ay cunayeen isagii reerkiisa, markuu wixii kaloo dhan inuu sadaqaysto oonu waxba la soo hadhin, iyadu ma bannaan tahay? Awjuh baa ku sugan. Yani waxa weye mustaxab ma tahay? Iska bannaan tahay, laakiin mustaxab ma tahay? Awjuh baa ku sugan. Asaxuhaa, waxa ugu sixo badan, in lam yashuqa calayhi sabru, haddaanu adkays haddaan markaa adkaysigu haddaanu ku adkayn, waa hadduu adkaysan karayo. Hadduu adkaysan karayo ustuxiba, mustaxab wey. Wa ilaa haddaanu adkaysan karayn, uu hadhow toole qomamaynayo ama uu tuugsanayo oo dadkii uu dhibayo, dadkii wareerinayo, falaa, looma sunneeyo markaa inuu istixbaabo. Da wixii ka ratimay ayaaba dhibaato noqday. Marka haddaan dhibaata ka ratibmaynin oo markaa sabrayo, dee sida Abubakarba uu sameeyey, waa kii markaa xoolihiisi o dhan ba sadaqaystae, markaasoo kale way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Haddii laakiin aanu sabraynin ee tuugsi iyo waxyaalo noocaasa uu ku kacayo, waa maya. Muqaabil baa markaa jira, laba muqaabil, yustaxabu mutlaqan waa sadaqe iyo laa yustaxabu mutlaqan ayaa jira, laakiin saasaa lagu jamcinayaa. Kitaabu nikaax halkaa ku jooga insha Allahu tacaala.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.